Rabbigu naarta jahanaba ha iga waraabiyo.
Waxaa iga sii darnayd macaan adoo Aniga gurigeyga ka soo baxay wiil TikToka joogo oo aan maanta magaciisa sheegayno, gabar soo caanbixisay, wuxuu yiri "Qamar baan u tagnaa abtiga."
Adiin ani fahmi la adiin ilaa hadda ma fahmaysiin. Ani waa la isixri Soomaaliya, idinkana waa fahmi la adiin. Sixirka uu socdaa, ma fahmaysiin? Sixirka oo Qamar Suugaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya, soo dhawaada. Horta maalin kasta waan idin canaantaa, laakiin maanta anaan canaanta iskale, balse waayo mar waan muuqaalaan soo gelinaya, mar waan ka yara dhacaya. Taasna waxaa keentay hawlaha iska yara badnaa, igu qaata. Balse haddana si kastoo ay ahaataba waxaan idiga codsanayaa muuqaalkan idin like garaysaan. Muuqaalkan like gareeya, like saara muuqaalkan, fogeeya, durkiya, meelaha ka tuura, wada muuqaalka, yaan hadal ka dhicin muuqaalkaas. Barta waxaan idugula wadaagayaa Sharma Boy oo raaligelin bixiyey. Raaligelin intuu bixiyey baa siduu raaligelinta u bixiyey shakhsi ahaan ka Cawil ahaan kumaan qancin. Macnaha wax garanaysaa aan oran karo dee waa raaligelin may ahayn. Isla wax yar kadib, saacado yar kadib, wuxuu soo fadhiistay live TikTok. Hadallo uu yidhi laftigeedana waxa ay ahayd hadallo ka duwan hadalladii raaligelinta. Haddana kaas halkaas inoo dhigaya. Muuqaalkana doonaya dila wadaaga waxa weeye Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani, Nicimo Joker, iyagana in yar baynu ka oran doonaa iyo lamaanahaas soo noqoshadooda iyo runtii dadkii ka dhex fataalayay ama ka dhex magaranaysaa oloosayay colaadda iyo xumaanta iyo kala fogeynta. Yaana waxba ku fogaanine, muuqaalka horta inoo like gareeya oo like saara muuqaalka, kuna soo dhawaada. Muuqaalka ugu horreeyana ku bilaabaynaa waxa weeye Sharma Boy siduu raaligelinta u bixiyey. Beela daawada.
Soomaaliya ilaa hadda waa fahmi la adiin. Ani waa fahmi la adiin ilaa hadda ma fahmaysiin. Ani waa la isixri Soomaaliya, idinkana waa fahmi la adiin. Sixirka uu socdaa, ma fahmaysiin? Sixirka oo Qamar Suugaan iyo Hargeysa.
Macnaha wuxuu taagan yahay waa la sixray, ilaa haddana sixirku wuu socdaa. Waad i fahmi laadihin ama waad garan laadihin, sababtoo ah sixir baa waan sixranaa markaan Xamar wax ka sheegayay ama Xamar aan maagayay, waan sixranaa oo waa la sixray. Haye.
Ride oo saaxiibkii Khadarkeeyo biyaha ku dhex rida, anima iyo daaha, ani bir ma ahay, macnaha bir waa la isixre. Waxaa ogtihi mala Soomaali ciyaal Xamar igu qaata, waa la isixre. Soomaaliya ilaa hadda waa fahmi la adiin.
Waaye horta qofka basharka ee biniaadanka ahi wuu qaldami karaa. Sharma Boy hadduu qalad ka dhacay, sida ragga soo fariisto yidhahdo, "War waan qaldamay, qaladkaasna waa qalad iga dhacay, waa inaad iga raalli ahaada," waa hadal nin weyn. Inuu qalad ka dhaco oo qaladkiisa uu aamusnaan ku kabo iyadana waa qodob. Waxaa la yidhi doqonnimo aamus baa kaba. Macnaha haddii hadal doqonnimo ah ama gaf ah ama aan kugu habboonayn inaad tidhaahdo, haddii aad tidhaahdo uu kaa tago, waa laba: inaad iska aamusto oo qaladkaaga aamusnaan ku saxdo oo iska aamusto, leedo anigaas uu qaldamay, dee iska dee dadku kugu aamiyaan, ay dadku kuu taliyaan, iyo in afkaagu oo ku xidha oo ku furan wayaa lagoba leedahay dadka inta soo furtaa ku tada, "War waan idigu qaldamaya, raalli ahaada." Taas kama muuqato. Waa la sixray ee Soomaaliya iga raalli ahaada, naclad baa tiine. Haddaan marka tegooda naclad aan halkan idiga caayo ka hore waa wax isqabanaya maaha. Marka Sharma Boy horta waa qof bilaadana, waana qof bashara, uu ka dhici karaa gafku, laakiin habka uu raaligelinta u bixiyey aniga ka shakhsiyaan ama ka Cawil ahaan ee kumaan qancin. Mana qurux badna in wasamsi lagu qaado, in unsubscribe la yidhaahdo, waxaasna ma qurux badna. Waxaan arkayay dad oranaya Xamar waa magaalo Soomaaliyeed. No, maaha magaalo Soomaaliyeed. Anu waxaan lahaa cid kasta oo Xamar magaalo Soomaaliyeed ku tilmaamaysaa waa cid gef ka gelaysa. Wallaahi Xamar sidii Hargeysa u tahay magaalo Isaaq, Garowe u tahay magaalo Majeerteen, Jigjiga u tahay magaalo Ogaadeen, ayay Xamarna u tahay magaalo Hawiye. Horta idiin sheegaya waxa weye nin waliba meeshiisa kala gaar buu u sheegtaa. Xamarna waa meel la wada leeyahay buu ku oranaya. Hawiye waa dadka keliya tiigu waxooda lala leeyahay, balse iyagu dad aan waxba la yeelan karin. Wax alaalay wixii kale ee Hawiye ay lahaayeen oo dhan waa dhul Soomaaliyeed, laakiin Hawiye meel intay tagaan ay oranayaan waa dhul Soomaaliyeed oo ay ku noolaanayaan ma jirto. Marka waxaan oran lahaa gefka ha laga daayo niyow. Soomaalidu qabiil weeye, qabyaalad wax ku qaybsataa. 4.5 waa maxay? Dowladdii baa ku qaybsanaysa bade. Waxa weye qabiil baa wax lagu qaybsadaa, qabiil baa lagu wada degan yahay, qabiil baa lagu wada dhaqmaa, laakiin waxa weeye qof iyo xadaaradiisa iyo dadnimadiisa weeye. Marka waxaan oran lahaa hadduu idigu gafay iyo hadduu qalad iga galay, weynankiini marka ku qaata. Intaasaan oran lahaa, ku rafan maayo, intaa waan iskaga baxaya, halkaas taa kaga baxaya. Muuqaal kalena gudbaya waxa weeye Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani. Horta muuqaalkan ka yar horeysnayo qac baa ka yeedhay dadkii ka dhex shaqaynayay, qac baa ka yeedhay, maqash hebel qac baa ka yeedhay. Bila daawada.
Rabbigu naarta jahanaba ha iga waraabiyo.
Waxaa iga sii darnayd macaan adoo aniga gurigeyga ka soo baxay Wiil TikToka joogo oo aan maanta magaciisa sheegayno, gabar soo caanbixisay, wuxuu yiri Qamar baan u tagnaa, abtiga isagaa soo hadli doona. Waan qoslay hal saaca qoslay macaa iska.
Hadda waxaa iigu daran maalintii kaleeto Rayaane, maalinta airportka joogteen, Qamar baxaya Hargeysa u socday, maaragta, naag baa isoo wacday, wiilkeeni waa kaxayna, hadda airportka geena kulahaa. Haddana qol baa tegay naaga dhahay wiilkii airportka geena Adaaba.
Anigoo ogeyn meeting la kaxaynayo. Qamarow. Qoraal ba kuusoo qoraya, fiir. Naciimay.
Hey babe. My daughter, my gabadhayda, qamartayda yariista, Quruxleydayda, hee.
Aad iyo aad. Love you, wallahi billah. Aniga waxaa kugu jeclaa gabdhaha dhan saa u support garaysid. Thank you so much.
Waa ku jeclaha qamare. Quruxdaada mu jeedi miyaa? Wax la noco maa tahay horta. Tufaaxiina.
Waxay rabtaa Qamar oo balkoonka inaa iska tuuro.
Horta qaac baa ka yeedhay, waxaan maqli jiray qaac baa ka yeedhay. Waxyaabihii baraha bulshada lagu soo qorayey ama qofkii Qamar iska dhigayey ee page-ka lahaa muu ahayn Qamar Suugaani. Midda labaad ee meesha taalana waxa weeye inaanay isfurin oo aysanay kala tegin. Midda labaad ee meesha taalana waxa weeye in labada qof ay iskuga faraxsan yihiin oo farxadii dhexdooda ay taallo. Midda labaad ay noogu sii cadaynayaan muuqaalkaasina waa kan. Waxaan aada ugu boorinayaa bartan Nicimo Joker oo heshiiskooda ama isku soo dhaweyshkooda ama dadka cadowga ku noqday dayr uga noqotay. Nicimo Joker baal dahaba ka istaagtay, dad badan baa ku kacay, dhex galay. Qamar Sugaan yidhahdo waa inankayagii, waa la sixirada gura. Marka baydo daawada waxba yaana ka hor dhicina.
Warkay siis maxaa haysaa?
Wallahi caadi. Meesha bas.
Axwaasha iga waran xabiibi? Alxamdulilah. Joker iskaga jir walaalo, aan iska yara sheekeysana anaguna.
Wallaahi inaana bixayn, waa ishukaansan kartiin.
May.
Halkaasaan ka sheekeysanaynaa.
Meeshaan kama hadlayo. Yam. Meesha waa Labadeena waa ku ballan inaan ka hadlayn.
Wallaahi mee waan hadlayaa. Abbaaya iskaga jir, caawa waa hadlooyaa.
Odran baa wacanahe marka laba qof oo lamaanaad ku dhex jirta ama aad ag fadhido isku soo dhawaadaan, cunto yar isku geliyaan, xabiib iyo qalbi la israada saa tadonaysa nacala annaga macdada nagu ogaateeniyo. Marka hebel qac baa ka yeedhay. Nicmo Joker waxay tiri aniga qac iga yeedhi mayse, adeer waa ku dhex fadhiya ee hawshiina wata, waan ka leeyay, waan ka haystaa haye. Laakiin waxa wax kasta kaaga daran, dad ku dhex jiray baa jiray oo lahaa Qamar baan u tagnay, Rayaan baan u tagnay, iyagana qac baa ka yeedhay. Qac ma garanaysaa? Bayl bay daaceen bela daawada.
Yaa.
Waxaan luuqa kaa odhanay haddaan imaka ku idhaa maxay baa ku jidha?
Abo macaan, maya abo. Kada.
Dee abbaaya mee luuqa adaa jiro, adaa jooga un baan kaa dhahaa. Intaa ma intaa waxaan ahay maqaydha.
May. Intaa xitaa inay maqlaan ma rabo dee. Dad badan baa qac ka yeeraysaa.
Waa caadi abbaaya.
Qamar.
Rayaan baa jirta, Rayaan lee joogta.
Ah, dawan.
Intaasun baan dee luuqa ku odhan
Ereyga igu sirsiratee.
Yaa.
Ereyga waa ereygii. Yaa.
Xabiibi.
Kaaga sheegaya xabiibi.
Nacala xabiibkiina ku yaala nabade.
Malaa'igta waa ku Naa ku jir meesha, nacalaa shaydaankaaga ku yaale.
Horta aniga ka Cawil ahaan ama aniga ka shakhsi ahaan, horta wallaahi waxaan soconayaan qabtaysu ka shakhsi ahaan, horta anigu aad baan usoo dhaweynaya, aad baan ugu farxay kulankooda, farxadooda, heshiiskooda, midnimadooda, aad baan ugu farxay, maasha Allah. Markaa wada jira oo wada jooga ayaan leeyahay, macnaha waynu wada ducaynaynaa. Midda labaadna waxaa jirtay dad ku dhex jiray ayaga laftigoodina qacba ka yeedhayo way bareeyeen. Si kastay ahaataba dad badan oo ka dhex shaqaynayay oo mayga ka furtay oo layfya ka furtay, Qamar baan la dhalanay, inankeygii weeye, way naga sixirta adhadhadhadha. Qamar idlamu dhalanine, raggii idila dhashay raadsada. Qabyaalad waxba dari mayse. Qamar waa la yaqaanaa, hooyadiina waa la yaqaanaa, walaaladiina waa la yaqaanaa, adeer raadsada. Waxaa iska Qamar way naga sixirtay. Waxaa la yidhi seedigaa iskuma hubtide, ya walaashaa iskuma hubtide, seedigaa ha colaysan. Waxaa meesha ka dhacday ya dumaashida iskuma hubtide, seedigaa iskuma hubtide, dumaashida ha colaysan. Dadkii lahaa Qamar baan la dhalanay, dee Qamar iskama hubtaane, ya dumaashidiin baad colaysateen. Marka maamahdii waad bedesheen be. Aad baan idiin salaamayaa.
Dee nabadgeliya, muuqaalka inoo legareeya. Bye bye.